Halo, asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Akhyaarta sharafta lahayd meel kastoo aad caalamka iyo dunidaba ka joogtaan, waa maskiinka Alle walaalkiin Cabdiraxmaan bin Cabdallah bin Xaaji oo caawa idiin haya cashar casharka ya Allah, ya Allah. آه. آه يا رب يا رب. Walaalahay qiimaha iyo qaayaala, waa maskiinka Alle oo idinla soo dhawaada dhammaantiin meel kastoo aad caalamka iyo dunidaba ka joogtaan. Ya Allah, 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 ya Allah. In sha Allahu tacaala intaanan aanan ka hadlin casharkaas macaan, haddii Ilahay ku idmaayo, baa waxaan horta hordhac yar baan samaynaya haddii Ilahay ku idmaayo. Yani waxyaala khaladaada oo aan arkay ayaan doonayaa intaanan casharka idiin bilaabin, ayaan doonaya haddii Ilahay ku idmaayo cashar yar oo waxyaala khaldan oo aan arkay inaan haddii Ilahay ku idmahayo aan ka hadla ayaan doonaya. Baaraka Allahu fiikum. Naag haweeney Soomaaliyeed ma ahana, haweeney baa gabayday. Marka waxay isku khaladay xaqi Ilaahay iyo waxay isku khaladay xaqii rasuulkeena haddii Ilahay ku idmaayo. Yani rasuulkeena calayhi salaatu wasalaam bay gurmad iyo gargaar ka dalabtay haddii Ilahay ku idmaayo. Haweentaasi rasuulka Ilaahay bay marka gabay bay qaaday haddii Ilahay ku idmaayo. Gabay ay qaaday haweeneydaasi wuxuu ahaa: "Yaa rasuula Allahi adrik caalaman mise caaliman caalaman yashcalu alxarbu wayaslii min ladaaha." Rasuulka Ilaahay oo soo haleel oo soo gaar caalaman, caalam oo yushcilu alxarbu, dabku ama yushcilu alxarbu, yani dagaalku uu hurinhayo, dagaal baa hurinaya haddii Ilahay ku idmaayo. Wayaslaa min ladaaha, yani naartii baa huraysa haddii Ilahay dabkii dab baa ka karaya. Rasuulka Ilaahay ow soo gargaar, soo gaar bay leedahay haddii Ilahay ku idmaayo. Waa gabay haddii Ilahay ku idmaayo. Marka rasuulka Ilaahay in la baryo waa gaalnimo, waana shirka haddii Ilahay ku idmaayo. Casharkana waa u imaan doonaa. Marka gabaygiibay sii waday, waxay leedahay: "Yaa rasuula Allahi adrik ummatan," rasuulka Ilaahay ow soo gaar ummad, yaa fii dhalaami thuluthi qad taala saraaha, soo gaar ummad haddii Ilahay ku idmaayo mugdiga shakiga haddii Ilahay ku idmaayo ku dheeraatay, haddii Ilahay ku idmaayo ku dayacan. Way sii wadda, waxay leedahay: "Yaa rasuula Allahi," rasuulka Ilaahay ow. Waa haweeney, intaana cashar gelin haweeneyda gabaygaas. Marka gabaygaan waa shirki, waa gaalnimo haddii Ilahay ku idmaayo. Yani rasuulka Ilahay bay baraysaa: "Yaa rasuula Allahi," rasuulka Ilaahayow, "adrik ummatan," ummad soo gaar, "fii muntahaati alaasaa daacat ru'aaha," ummad yani dayacantay soo haleel haddii Ilahay ku idmaayo bay leedahay haddii Ilahay ku idmaayo. Ilaa ay ka tidhi: "Yaa rasuula Allahi," rasuulka Ilahi. Waa gaalnimo. Marka waxaas rasuulka Ilaahay lama bari karo. "Yaa rasuula Allahi," rasuulka Ilaahayow, "adrik ummatan fii dhalaami shaki qad taala saraaha," yacni shaki, mugdiga shakiga ummad ku dheeraatay oo xayraansan, dad wareersan, dad lunsan, dad jahwareersan, dad meelay ka socdaan iyo meelay u socdaanba aan kala aqoonin soo gaar bay leedahay. Marka waa gaalnimo. Rasuulka Ilaahay oo gargaar oo badbaadi bay leedahay ilahay ummadda tan. Markaasay waxay ku gabagabaysay: "Cajil innasra kamaa cajaltahu," rasuulka Ilaahay ow soo dadeji gargaarka iyo gurmadka iyo guusha, soo dadeji sidii aad u soo dadejisay. Bal gaalnimada arag ya, si adi aad u soo kamaa cajaltahu yowma Badrin xiina naadayta alilaaha, dagaalkii Bader sidii aad u soo dadejisay markaad Ilaahay u dhawaaqatay. Bal fiiri qaybta dambana waxay leedahay, yani yowma Badrin xiina naadayta alilaaha, Dagaalkii Bader markii Allah aad u yeeratay. Laakiin qaybta koowaad maxay leedahay? Cajili nasra, rasuulka Ilaahay. Waxay ku bilaabatay na soo gargaar, na soo gaar haddii Ilahay kudmaayo. Waa yani rasuulka Ilaahayow guusha, yani cajili nasra, guusha soo dadeji, kamaa cajaltahu, sidii aad u soo dadejisay. Ma rasuulka Ilahay baa guul soo dadejin karaa? Ma rasuulka Ilahay baa guul bixiya? Ma rasuulka Ilahay baa guu gurman karaa? Ma rasuulka Ilahay baa ku badbaadin karaa? Ma rasuulka Ilahay baa ku anfici karaa? Ma rasuulka Ilahay baa dhib kaa qaadi karaa? Ma rasuulka Ilahay baa Ilahay kudmaayo asagu naftiisu wax ku tari kara? Kamaa cajaltahu, sidii aad u soo dadejisay, yowma Badrin, ghaswatu Badr, xiina naadayta alilah, markaad Ilaahay u yeeratay. Fastaxaala adullu nasran raa'ican ana lilahi junuudan laa turaaha. Marka taas waxay suurtagal ka dhigi weyday dulinimo iyo maxaa yeelay waxaa yimid nasran raa'ican, guul baa timid, ana lilaahi, Ilaahay wuxuu leeyahay, junuudan, ciidamo, laa turaaha, aan la arki karin. Wamaa yaclamu junuuda rabbika ilaa hu. Ilaahay ciidamadiisa cid og ma jirto isaga mooye, haddii Ilahay ku idmaayo. Allahu akbar! Bal gaalnimada arag, bal shirkiga arag, bal khuraafaadka arag. Naagtan qoraaga ah oo u dhawaaqanaysa oo gurmad iyo gargaar ka dalbanaysa ilaa rasuulillaahi bay ka dalbanaysaa calayhi salaatu. Oo u imaan doontaa wa xalaasha ah ee macaan, cashar iyo cibro waa ka hadlaynaa degdegna Ilahay gudmaayo. Ma doonayo aniga. Fiiriya, fiiriya, wallaahi aladi laa ilaaha hayru, haddaan caawa damco waxaan ogay inaan ka hadlo, wallaahi aladi laa ilaha hayru, adduunyadu inay qaylin haddii Ilahay kudma, adduunyadu inay isla wareerin haddii Ilahay kudmahayo. Ha ka bixin baan ku yidhi, ku dhaafin haddii Ilahay kudmahayo. Channel Tube anugu ma ihi, waxaan anu lacag kama sameeyo. That's why anugu aanan horta isu xiijinaynin. Marka wax yar ha ka bixin magor haddii Ilahay kudmahayo. Marka Ilaahay baa weyn. Islaantaanu gurmad iyo gargaar bay Nebi Maxamed alayhi salaatu wasalaam ka dalbanaysaa haddii Ilahay kudmahayo, iyadoo yaa rasuula Allahi adrik ummatan, soo haleel ummad dayacantay, ummad luunsan, ummad jahwareersan, ummad u gargaar, gurmad gargaar bay leedahay haddii Ilahay kudmaayo. Bitacjiili nasri naasiyatan, way halmaansan tahay guusha soo dad, waxay halmaansan tahay ama jaahilada ay ka tahay ana annasra biyadi illaahi waxda, guushu waxay ku jirtaa Allah subxaana wa tacaala gacantiisa oo keliya, kumana jirto gacanta Nebi Muxamed sala Allahu calayhi wacala aalihi wa saxbihi wasalam. Guushu iyo gargaarka iyo gurmadka iyo barwaaqadu Allah keliya bixiya, kuma jirto gacanta Nabiyullaahi Muxamed sala Allahu calayhi wasalam iyo cid kale oo ka mida makhluuqaadka. Laa Jaylaani walaa khuraafaadka iyo beenta iyo baktiga ad Ilahay koodmahayo. Kama qaala Allahu tacaala fi kitaabihi almubiin, sida Alla uu ku yidhi kitaabkiisa, kitaabka Qur'aanka, suuratu Aali Cimraan, aayadda 136 mise aayadda 136: wama nnasru ilaa min cindi Illah. Guushu meel kale kama timaado, cid kale ma bixiso oon Alla ahayn. Guusha Allah oo keliya bixiya, Alla keliyay ka timaadaa, nasriga Alla keliyaa keena, Ilaahay keliyaa bixiya. Nabi Muxamed nasri iyo guul ma bixin karo, kumana siin karo. Bal awliye iyo iska daa warkeed, Ciise iyo Jesus iyo Ciise Masiix kuma siin karaan guul iyo gurmad iyo gargaar, midna kuma siin karaan. Xalaasha ah macaankeeda cashar iyo cibrad. Ina fii dalika la aayaatin liqawmin yatafakkaruun. Allah subxaanahu wa tacaala markuu haweenka ka sheekaynayay in uu noo abuuray, wa min aayaatihi an khalaqa lakum min anfusikum aswaajan. Ilaahay aayadaha lagu garto inuu yahay alwaaxid, kan keliyo xaqa ule in la caabudo, waxaa ka mida aayadihiisa an khalaqa lakum min anfusikum aswaajan, inuu idinkaga abuuray haween buu idinka abuuray, naftiinni uu idin abuuray. Muxuu idin abuuray? Litaskanuu ilayhaa, si aad u xasishaan. Oo xasilku goormuu yimaadaa? Marka maaragtay wax macaan la isdhadhamiyo, marka wax macaan oo xalaala la dhamiyo yaa la xasilo, yaa la qaboobaya. Adeer, afkayga baryaan waa xorta, waa iska aamusay. Shib, afdaboolan dahab, afdaboolan dahab. Laakiin waxaan ogay haddaan ka sheekay, wallahi haddaan caawa bilaabo waaga idiin baryaya.
Haddaad waagi hadda idiin baryayna, habeenka gobolka idiin dhacaya. Laakiin waxyaala badan, adeer gacal iyo cajaladahayga waa la jarjaraa, afkaygana waa ilaalsadaa, waxaana waa YouTube ay galeen, ilaa qiyaami saaca ayay soconayaan. Marka ma doonayo carruurtayda iyo kuwan awoowaha u ahay iyo abkowga kuwan u ahay in maarata cajalada la jarjaray loo geeyo. Laakiin ii dulqaata. Marka waxyaalo badan baan is ilaalinaya haddii Ilahay koodmaayo, oon abkayga ku diiday haddii Ilahay koodmaayo. Marka waxaa weeyaan, walaalayaal, baaraka Allahu fiikum, ha ka bixin, waa soo socotaa haddii Ilahay koodmaayo. Marka gabadha tan jidbaysan waxay tiri: "Rasuulka Ilaahay oo gargaar, noo gurmo, noo gargaar. Ummad lunsan, ummad wareersan, ummad iscuntay, ummad isdishay, ummad kala tagtay, ummad baaba'day, ummad halaagsantay, ummad cadow qabsaday, ummad isku mashquulsan. Rasuulkii Allow, noo soo gargaar oo cajili nasra, guusha soo dedeji." Waa gaalnimo. Kamaa cajaltahu yowma Badrin xiina naadayta Ilaaha, sidii Badar aad u soo dedejisay guul markaad Ilahay u dhawaaqatay. Waa gaalnimo. Maxaa yeele guusha Allah kaliyaa bixiya. Wama annasru ila min cindi Illah, wama annasru ila min cindi Illah. Guusha yaa bixiya? Allahu subxaanahu wa tacaala oo keliyaa bixiya. Cid kale ma bixiso, cid kale guusha ma bixiso. Walaalka iyo walaashaya, cid kale guusha ma bixiso, iska ilaali. Wa qaala Allahu caza wajalla, Ilahay wuxuu yidhi subxaanahu wa tacaala, sida ku taalla Suuratu Aali Cimraan, aayadda nambarkeedu yahay, walaalayaal, 160. Ilaahay wuxuu yidhi: "In yansurkum Allahu falaa gaaliba lakum." Allah hadduu guul idin siiyo, Allah hadduu idin gurmado, Allah hadduu idin hiiliyo, Allah subxaanahu wa tacaala hadduu guul idin siiyo, falaa gaaliba lakum. No one can defeat you, no one can defeat you. Cid ka adkaan karta ma jirto. Idan boorka iska qaad, Soomaaliyow, madaxaaga korow qaad, gabraha isu dhiibin, ha isu dhulkaas dhigin. Shan wiiloo Soomaaliya, wallahi aladii laa ilaaha kayru, 10 wiil, 20 wiil, 100 wiil, 200 wiil, 1000 wiil oo Soomaaliya, wallahi aladii laa ilaaha kayru, Kenya iyo Etoobiya xaar uga keenaya iyo gaala oo dhan ba haddii Ilahay ku madmay. Yansurkum Allahu falaa gaaliba lakum. Allahu mawlaana walaa mawlaa lahumu. Allah baa gargaarahayaga, cid u gargaartana male. Nin waa la garayo, saasaa madaxa loo roganaya haddii Ilahay kudmaayo. Yansurkum Allah, Ilaahay guul hadduu idin siiyo, mu'miniintoy, Soomaalida muslimiinta ahay, Soomaalida quusatayay, Soomaalida Nebi Maxamed u yeeranaysoy, Soomaalida Ciise Masiix ku haysoy, Soomaalida Sheekh Jaylaani ku haysoy, Soomaalida kuwa dhintay oo ducadanada u baahan ay ka seexan waayeenow, oo gaalnimada iyo shirkiga ku jiro, qabuuraha ku dawaafayo, baryahayo Ilaahay khayrkiisow. In yansurkum Allah, hadduu Ilaahay guul idin siiyo, falaa gaaliba lakum, cid idinka adkaan karta wallaahi baysan jirin. No one can overcome to you, no one can defeat you, no one can conquer your land, no one can rape your woman, no one can slaughter your sons. Cid ka adkaan karta ma jirto markii Ilaahay guul ku siiyo. An yakhdulkum, hadduu Alla garabkiina ka baxo, hadduu Ilaahay garabkiina ka baxo, hadduu Ilaahay garabkiina ka baxo, haddii Ilaahay idin duleeyo, faman da aladii yansurukum min bacdih? Yaa guul idin siin kara Allah ka bacdi? Ma IGAD baa idin siin karta? Maya wallaahi. Ma AMISOM baa ku siin karta? Maya wallaahi. Ma African Union baa ku siin kara? Maya wallaahi. Ma European Union baa ku siin kara guul? Wallaahi. Ma America guul ku siin karta? Maya wallaahi. Ma reer galbeed, ma reer bari baa ku siin karaya, reer galbeed? Maya wallaahi. Wain yakhdulkum, hadduu Alla garabkiina ka baxo, hadduu Alla idin hoojiyo, hadduu Alla idin liido, hadduu Alla idin xaqiiro, hadduu Alla idin duleeyo, wain yakhdulkum faman da aladii yansurukum min bacdih? Alla ka sokow yaa guul idin siin karaa? Idan ummadda Soomaaliyeed su'aal baa u taalla taas: yaa guul ku siin kara Ilaahay la'aantiis? Yaa dowlad kuu dhisi kara Allah la'aantiis? Yaa ku cisayn kara Allah la'aantiis? Qofka Soomaaliga ahow, yaa ku naxariisan kara Allah la'aantiis? Yaa dhibka kaa qaadi kara Allah la'aantiis? Yaa muraadkaa kuu sakhiri kara Allah la'aantiis? Iyo bal ii sheeg cidda maaragtay ku arsaaqi karta oo caafimaad ku siin karta Allah la'aantiis. Ama gabadha fiican ee quruxda badan ee raaxada aad raadinaysid, ama wiilka raaxadaad raadinaysid, yaa ku siin kara oo ahayn Allahu Rabbulcaalamiin la'aantiis? Bal yaa ku siin kara? Kulligeen waynu jecelnahay Xalaasha ee macaan ee malabka ah. Xaaraan iyadu malab ma laha, macaan ma lahan, deganaansho ma lahan, qabow ma lahan, kalsooni ma lahan, ma lahan, walaalayaal. Wallaahi aladii laa ilaaha hayru, kulayl iyo baqdin iyo stress iyo shallaytan iyo cudur iyo AIDS iyo qurun iyo AIDS, akh, iyo AIDS, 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 akh bay leedahay xaaraantu. Of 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 of. Bilaahi calayk, naagaadan iska soo baarin ama naagaad 59 cinjir isku gufaysay ama ayadii isku gufaysay oo aad la dhuumatay, maxay kuu tareen? Macaan ma leh, malab ma leh, wanaag ma leh, shallayto, hoog, halaag, balaayo iyo baas, malax iyo maal, balaayo iyo qurun iyo ka baxoo laba haddii rogo laba saar haddii ilahay kud casharkeennii baan soo noqonayna. Xalaasha ee macaan waa cashar iyo cibrad. Ilaahay wuxuu yidhi: ومن آياته أن خلق لكم من أنفسكم أزواجا. Allah subxaanahu wa tacaala aayadihiisa waxaa ka mida inuu haween idin abuuray, litaskunuu ilayha, saad uga xasishaan. Aayaddan maxaa laga fahmaya? Qofku ma xasilayo, mana degayo ninka ragga ah, mana qaboobayo, mana raaxaysanayo, baashaalna ma helayo, wanaagna ma helayo, ilaa maca zawjatin mu'minatin tuciinuhu calaa amri diinihi wa dunyaa. Inuu helo mooye gabar, gabar sharaf leh, gabar wanaagsan, gabar taqiyad ah, gabar Alla ka baqaysa, gabar saalixadoo xaqa Allah taqaana iyo xaqa zawjkeeda taqaana, gabar Ilaahay kaliya barida, ba gabar Ilaahay kaliya ku kalsoon, gabar aan qabri aqoonin, gabar aanan maaragtay qabri aqoonin, gabar aan Ilaahay kayrkiis gacmaha u taagan, gabar maaragtay haddii Ilaahay ku idmaa khuraafaad iyo shirki iyo bidca aan wadan, gabar mu'minada oo taqiyad ah oo markuu fiiriyo uu farxayo, markuu maaragtay caroodo dhahaysa inta madaxa gacanta u saarto: "Wallaahi laa aduuqu gamsan xataa tarda, wallaahi seexan mayo ilaa aad raali noqoto." Markaasuu gacanteeda dhunkan. Idan xasiloonidu muxuu imaanaysaa? Waa marka la isdhex dabaasho, macaanka la helo, macaanka xalaasha ah, marka la isdhadhansho, marka macaanka la helo, marka malabkiisa la helo, markaasuu ninkii xasilahaya. Wallahi baada club ku xasilaynin, oo strip dancer aada ku xasilaynin, oo sarmuuto la wacdaada ku xasilaynin, oo casho iyo cirib xumo aada ku xasilaynin, oo dhuumasho aada ku xasilaynin, oo boyfriend iyo girlfriend isla dega aada ku xasilaynin, iyo in xaaraan laysku urayo aada ku xasilaynin. Wallaahi xaaraam iyo AIDS baad ka qaadaysaa iyo jufan awdan malaasan malax iyo maal. Waxaad ku qaboobaysaa waa xalaasha ee macaan weeyaan. Haddii Ilahay ha ka bixin, casharkeeni waa socdaa, hawadu ku jira casharkeeni, ha ka bixin haddii Ilahay ku idmaayo. And yes, sir, come to me. I'm waiting at home. Okay? I'm at home. Yeah, come please. Okay? All right, see you then. Okay? When you come, just call me and wait me at the door. Okay? I'm on live. Okay? All right, thank you. Bye. Walaalahayga qiimaha iyo qaayaha lahu, marka waxaa weeyaan gabadhii gabay bay ku dhufatay: Rasuulka Ilaahay ow, ummad halaagsantay soo gaar, ummad wareersan soo gaar, ummad cadow qabsaday soo gaar, soo rasuulka Ilaahay oo u soo gurmo ayay tiri, u soo gurmo, u soo gurmo. Maaragtay oo gabaygii dheeraa waxay tiri: cajili nasra, guusha u soo dadaji, kamaa cajaltahu, saad guusha u soo dadajisay, yowma Badrin xiina naadayta alilaaha, ghaswatu Badar, markaad Ilahay u dhawaaqtay. Rasuulka Alla guul ma bixiyo. Fastaxaala dullu nasran raayican ana lilahi junuudan laa turaaha. Marka waxa weeyaan waxa waa khuraafaad iyo shirki. Rasuulka Ilahay guul ma bixiyo, guul ma bixiyo Nebi Maxamed. Ciise ma bixiyo, Ciise Masiix guul kuma siin karo, Ciise Masiix kuma badbaadin karo, Ciise Masiix waxba kuma tari karo, Ciise Masiix dembigaaga ma dhaafi karo. Been. San buu lahaa, af buu lahaa, laba indhood buu lahaa, laba dhagood buu lahaa, musqushuu gali jiray, waa xaari jiray, waa kaadin jiray, waa neefsan jiray, hore iyo gadaalba waa ka neefsan jiray. Bani Aadam waa dhintay ku leeyihin, waa bakti. Ilaahay waa dhintay ku leeyihiin. Ilaahay crossku ku baktiye korkiisa waaba dilnay ku leeyihiin. Ma Ilaahay baa baktiya? Ma Ilaahay baa dhinta? Ilaahay waa Alxayu, waa noolaha, never dies. He is the ever living God who never dies. Ilaahay waa Alxayu alladii laa yamuutu, waa noolaha weligaa dhimad. Ilaahay ku idmaayo.
Haddii Ilaahay ku idmaa, Ilaahay waa noolaha aan weligii dhiman. Haddii Ciise Masiix bay kuleeyihin, Ciise Masiix bay kuleeyihin, waa baktiyay kuleeyihin oo koraaska ku dul dhintay, waa baktiyay kuleeyihin. Haddii Ilaahay ku idmaayo, waaba baktiye. War Ciise Masiix iyo hooyadiis Ilaahay muxuu yidhi? Kaana yaakulaani acaam, cuntaday cuni jireen, cuntaday cuni jireen. Oh, you eat, what happens? Markaad cunto cunta maxaa baxaya? Xaar baa kaa imaanaya, dhuusaa kaa imaanaysa, kaadi baa kaa imaanaysa. Bani aadam baa ta digestive systemkii baa shaqaynaya. Ma Ilaahay baa saxarooda? Ma Ilaahay baa kaadiya? Ma Ilaahay baa musqul gala? Ma Ilaahay baa cunto cuna? Ma Ilaahay baa seexda? Ma Ilaahay baa dhinta? Maya. Subxaana Allahi camaa yushrikuun, subxaana Allahi camaa yushrikuun, subxaana Allah camaa yushrikuun. Waxaa kuu soo haray kuwii Nebi Maxamed inta ayaguna cirka geeyey, Ilaahay la simay oo yidhi: "Guusha soo dedeji, Nebi Maxamed ow, sidii Beder oo kale aad u soo dedejisay." War ma Nabiyullaahi Moxamed sala Allahu calayhi wasalam baa guul ku siin kara? Maya. Ilaahay wuxuu yidhi subxaanahu wa tacaala: "Wama annasru ilaa min cindi Illaah." Guusha Allah kaliyaa bixiya, cid kala bixin karta ma jirto. Ilahay wuxuu yidhi: "In yansurkum Allah", Ilaahay hadduu guul idin siiya, yaa mu'miniin, yaa ummata alislaam, ya ayuha almu'minuun, yaa cibaad Allah, Ilaahay hadduu guul idin siiyo, falaa ghaaliba lakum. Wallahi cid idinka adkaan karta ma jirto. Gacmaha kor u taagta, Ilaahay u dhawaaqda, Ilaahay gurmad ka dalbada, Ilaahay gargaar ka dalbada. Cadowgiina Soomaaliyay Allaha jabiyo, idinkana guul iyo karaamo iyo sharaf iyo dowladnimo iyo midnimo iyo xog iyo quwad Ilaahay idin siiyo subxaanahu wa tacaala. War ma Gabre, war ma Ina Ilay, war ma kuwa u shaqaynaya gaalada uraysa ee qurmuun baa la iska qaban waayey? War ma Isaaq baa iska qaban waayey? War ma Hawiya iska qaban waaye? War ma Daarood baa iska qaban waaye? War ma Raxaweyn baa iska qaban weyday? War ma Jareer iyo, war ma Dir baa iska, war ma Jiri, ma Canfar iyo Ciisa iska qaban waaye? War maaragtay ma Garra iska qaban waaye? War ma Reexaan baa iska qaban waaye? War ma Soomaali iyo Ogaadeen baa iska qaban waaye? War yaa iska qaban waaye? Bal ii sheega. War ma Xawaadle iska qaban? War qabiilkii ma Habargidir baa iska dhicin waaye? War bal ii sheega, ii sheega muslimiintooy, qabiilka iska dhicin waaye waa kee? All right. Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu og yahay, walaalayaal, Ilaahay wuxuu no waa isagaana abuuray, wuxuuna noo abuuray inaynu keliga caabudno. Rasuulladu soo diray Ilaahay subxaanahu wa tacaala fariintuu la soo dirana waxay ahayd: "Walaqad bacahnaa fi kulli ummatin rasuula an icbudu Allah wajtanibu ataaguut." Ummad walba rasuul baan la soo dirnay oo muxuu lahaa? Dad yahu, Allah keliya caabuda oo ka dheeraada wax kasta oo xadkiisa la dhaafiyo, wax kasta oo Allah sokadii la caabudo ka dheeraada bay lahaayeen. Ilaahay keliya caabuday lahaayeen, Ilaahay keliya caabuda. Cibaadaduna waa noocyo fara badan. Waxaa ka mid a galmada xalaasha ah. Wa fii budci axadikum sadaqa, buu yiri Nabiyullaahi Moxamed sala Allahu calayhi wasalam. Budciga aad ku raaxaysato, baashaalka xalaashahi waa sadaqo. Warya, baashaalka xalaashahi waa sadaqo. Nagta markaad ka gurto, bisinka u qabato, shaydaanka iska naarto, baashaalka xalaasha waa malab, waa macaan, waa cibaado. Markaasuu dhihin Rasuulka Ilaahayow, ma midkayaa islaantiisa u tegaya oo la baashaalaya oo la seexanaya oo rablaynaya oo rigtaya ruuxda ka guraya, markaasuu haddii laakiin ajar ka helaya? Markaasaa nabigeen wuxuu lehy calayhi salaatu wasalaam: bal ka waran idaa wadacaha fi lxaraam, hadduu xaraam dhigo, hadduu zinaysto, hadduu sharmuutaysto, hadday sharmuuto noqoto, hadday dhilan noqoto, hadday isla wareego hadday xaaraan ku biyo baxdo ama asaga ku biyo baxo, soo dembi maahan? Haa. Sidoo kale markuu xalaasha aad ku biyo baxdid, biyo meel xalaala dejisid, waxa weeyaan cibaadu leeyahay Nabiyullaahi Moxamed sala Allahu calayhi wasalam. Qaar baa dhihi doona: gabdhuhuna ma biyo baxaan? Nacam, waa biyo baxaan. Inta biyo baxaan bay shan iyo saddex iyo afar intay doonto biyo baxaysaa. Techniqueskana waa lagu barayaa. Argacni ya salaam. Waxa weeyaan marka waxa weye Nabi Moxamed haddii Ilahay gudmaayo, gurmad iyo guul kuma siin karo. Haddii Ilahay gudmaayo, gurmad iyo guul laguma siin karo. Ilaahay baa bixiya. Masiix waxba kuma tari karo, Nabiyullaahi Moxamed wax kuma tari karo, awliyadu wax kuma tari karaan, qabuuruhu wax kuma tari karaan. Allahu subxaanahu wa tacaala keliya. In yansurkum Allahu falaa gaaliba lakum, in yansurkum Allah falaa gaaliba lakum, in yansurkum Allahu falaa gaaliba lakum baa la yidhi subxaanahu tabaaraka wa tacaala.
Ilaahay baa yidhi subxaanahu wa tacaala. Marka Ilaahay wuxuu noo abuuray, addoommo Allow, rag iyo dumarow, Allah subxaanahu wa tacaala keligiis inaynu caawin. Warheedhe, wallaahi aladii laa ilaaha hayruhu, YouTube aan ugu beliya, saaxiibayaalow, hadday aan waxaana lacagna kama sameeyo. Hadda cajaladdaa dad baa dafaahaya, aniga business kama sameeyo, ismana xiijinayo. Anigu ajar baan Ilaahay ka rabaa, jannaan rabaa. Ilaah wixii khalad iga dhacnay ii dhaaf. Ilaahu ikhlaas iyo daacadnimana iga dhig haddii Ilahay ku idmaayo. Fadlan share garee oo dadka gaarsii wanaagga, wanaagga gaarsii. Ilaahay wuxuu noo abuuray marka inaynu keligii caabudno. Rasuulladana wuxuu u soo diray inaynu isaga keliya caabudno. Fariintaasuu la soo diray mid kasta wuxuu lahaa: "Yaa qawmi icbudu Allaha maa lakum min ilaahin hayruh." Talow Ilaahay keliya caabuda, Ciise Masiix ha caabudinina, Nebi Muxamed ha caabudinina, awliyada ha caabudinina, dhagaxda ha caabudinina, geedaha iyo qabriyada ha caabudi, kuwa dhintoo mootan ha caabudinina. Ilaahay keliya caabuda. Cibaadadana baryada kow ka ah, Ilaahay keliya bari. Marka kutub baa Ilaahay soo dejiyey. Tawraat Ilaahay Muuse ku soo dejiyey calayhi salaam, Zabuurna Nabiyullaahi wuxuu ku soo dejiyey Daawuud, Injiilna wuxuu ku soo dejiyey Ilaahay Nabiyullaahi Ciisa calayhim assalaam. Kitaabkii ugu dambeeyeyna waa Qur'aanka oo kulligood wada nasakhay, oo sharciga rasmiga ah, shareecada runta ah, xaqa ee ugu dambaysa, wax ka dambeeya loona baahanya ayada in lagu dhaqmo. Wax kastoo khayr ahaa oo ay sheegeen oo dhanna wuu sheegay, wax kastoo aysan sheeginna wuu sheegay, waxay ka digeenoo xunna wuu ka digay, wax kastoo wanaagana Ilahay ku dhamaystiray haddii Ilahay ku idmaayo. Walaalayaal, iyo in la isugu yeero dacwadaas, taasa Alla noo abuur. Wamaa khalaqtu ljinna walinsa ilaa liyacbuduun. Ilaahay wuxuu yidhi: jinna iyo insi uma abuurin wax kale maahane inay aniga i caabudaan mooye, wax kale uma abuurin. Idan ku raaxayso zawaajka xalaashaa, ku raaxayso, ku baashaal, ku raqlee, ku boodbood, ku raaxaysaan ku yidhi, ku raaxayso xalaasha, ku raaxayso. Xaaraan maxay kuu tarin? Qormoon iyo of iyo jabto iyo aidis haddii laakiin waxyaalahan ka hadli doono, qormoon yaa meeshaa yaalla, iyo bele iyo hog iyo halaag, hog iyo halaag baa yaalla. Xaaraan hog iyo halaag iyo iimaan daraa taalla. Laa yazni zani xiina yazni wa huwa mu'min. Sharmuudku sharmuutu ma noqdo, sharmuutaduna sharmuudnimo ma samayso iyadoo mu'minada iyo isagoo mu'min. Iimaankaa laga siibaa, iimaankaa la ka qaadaa. Waxaan wada dhilaa iyo waxaan wada dhilaya oo hoballaa oo futada ruxaya oo har iyo habeenba futada ruxaya oo naasaha banaynaya oo dabadooda ruxaya oo balaayo sinada ku jiro dhaqlaynaya oo meel walba haddii la ku idmaayo xumaanta iyo xaaraanta la jooga, iimaankii baa laka qaaday. Goormuu ku soo noqon iimaanku? Markay toobad keenaan, Ilaahay markay u noqdaan subxaanahu wa tacaala. Ilahay wuxuu yidhi: walaqad bacathnaa fi kulli ummatin rasuula an icbudu Allaha wajtanibu ataaguut. Ilahay wuxuu yidhi: wamaa arsalnaa min qablika min rasuulin ilaa nuuxi ilayhi annahu laa ilaaha ilaa ana facbuduun. Rasuul mana soo dirin adiga hortaa, Nabiyullaahi Muxamed sala Allahu calayhi wasalam, ilaa waxaan u waxyoonnay haddaan soo dirnaba: laa ilaaha ilaa ana facbuduun. Aniga Allaha mooye ilaah kaloo xaq lagu caabudo ma jiraan ee caabuda. Ya Allah subxaanahu wa tacala wuxuu yidhi: alif laam ra kitaabun uxkimat aayaatuhu ثuma fusilat min ladun xakiimin khabiir anlaa tacbuduu ila Allah inanii lakum minhu nadiirun wabashiir. Ilaahay aayadahan muxkamaadka, walaalayaal, wuxuu noogu caddeeyey inuusan jinni iyo insiga u abuurin waxaan ahayn inay Ilaahay keliya caabudaan, keligiis, iyagoon u sharig yeelin. Wuxuu Ilaahay noo caddeeyey rasuullada inuu u soo diray calayhim asalaatu wasalaam in arrintaas la isfaro oo inay keliya dadka u sheegaan. Walaqad bacatnaa fi kulli ummatin rasuulan, oo maxay lahaayeen? An icbudu Allah, dad yahu Alla keliya caabuda, wajtanibu taaguut, wax kastoo xadkiisa la gudbiyo oo shaytaan iyo wax kastoo Alla sokadii la caabudo ka dheeraada. Waxay ka digeen rasuulladu tawxiidka wixii liddi ku ah waa shirkiga, waa shirkiga oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala aayado fara badan ayuu nooga sheekeeyey. Ina ashirka la dulmun cadiim. Luqmaan: yaa bunaya laa tushrik billaah, wiilkayow Ilaahay ha u sharig yeelin, ina shirka la dulmun cadiim. Waryaara, war ma ogtihiin jacaylku, waxaan jacaylka la dhaho marmarka qaarkood qaybo u qaybsamaa. Love-ku shirki buu ku gaarsiin karaa. Sanam haddaad jeclaato ama qabri ama Ciise Masiix ama welis aad leedahay soo daahiray, waa gaalnimo. Jacaylka hadduu kula taraaro ama islaantaada xadkeeda aad dhaafisid.
Walaalayaal, marka Ilaahay wuxuuna faray aan yeelno, wuxuu naga reebay inaan ka harno, Ilaahay keliyaan caabudno, shirkina aan ka dheeraano, walaalayaal. Wamaa umiruu ilaa liyacbudu Allaha mukhlisiina lahu ddiina xunafaa. Wax kalena lama farin aan ahayn Ilahay keliya inaan caabudno, ya inagoo u baraxtirayna cibaadada Ilaahay subxaana wa tacaala keligiis, oo maaragtay lahu diin ay alcibaada, Ilaahay subxaana wa tacala cibaadadiisina un gaar yeelno. Ilahay wuxuu yidhi: facbud illaaha mukhlisan lahu ddiin, alaa lilahi diin alkhaalis. Ilahay keliya caabudo, u baraxtira lilahi, Ilahay u caabudo subxaana wa tacaala. Ilaahay subxaana wa tacala wuxuu yidhi: waqadaa rabbuka anlaa tacbuduu ila Ilaahay wuxuu idin faray oo idinka kula dardaarmay cid kale inaynan caabudin isaga mooye, laa Ciise Masiix walaa Nebi Muxamed walaa qabriyada walaa jinka, cid kale ha caabudin, wiil yahow, gabar yahay. Aayaduhu, walaalayaal, aad bay u fara badan yihiin, na tusaya inay waajib tahay ikhlaas iyo lilaah iyo daacadnimo, Ilaahay keliya inaynu caabudno subxaanahu wa tacaala, aan ka tagno wax kasta oo Ilaahay sokadii la caabudo, ama nebi sida Ciise Masiix, Ciise oo kale, ama Nebiyullaahi Moxamed aad maqlayseen loo gargaarayo, ama awliyada Sheekh Jaylaani, ama qabuuraha, ama kuwa dhintay, ama geedaha, ama dhagaxda, ama maaragtay ceejiya iyo sixroolayaalka iyo rusheeya, Ilaahay kayrkiis in maara la dhaho kaalay buske, sixir iyo dajli iyo been iyo balaayo iyo baatil, caruur baan ku siinaynaa, annagaa indhaha kuu furaynaa, been, dhagahaan kuu furaynaa, been, cudur baan kaa qaadaynaa, been, kidbi, dajli, wa aklihim suxt, xoolaha muslimiinta been iyo baatil iyo xaaraan lagu cunayo. Inna lilahi wa inna ilayhi raajicuun. Walaalayaal, aayaduhu waa fara badan yihiin oo na tusaya in cibaadadu ay waajib tahay in Allah keliya la caabudo, wax kastoo Ilaahay ka soo harana laga tago waajib ay tahay. Nebiyaalka inaan la caabudin sida Ciise Masiix iyo awliyada iyo wixii lamida, maxaa yeelay ducada iyo baryadu waa min ahami anwaaci alcibaadati, noocyada cibaadada kuwa ugu muhiimsan weeyaan, walaalayaal. Marka Ilaahay keliya in la baryaa waajiba, Ilaahay keliya, Ilaahay cid aan ahayn qofkii baryana waa shirki iyo gaalnimo, walaalayaal, waxaysan bani aadamku awoodin. Fadcu Allaha, Ilaahay keliya baryo, caabuda, mukhlisiina, idinkoo u baraxtiraya, lahu alle, addiina, cibaadada, walow kariha alkaafiruun. Gaaladu haba naceen, gaaladu haba naceen, war gaaladu haba naceena, Ilahay keliya caabuda. Ilahay saasuu leeyahay, Ilaahay keliya caabuda, gaaladu haba naceene. Yuriiduuna liyudfi'uu nuura Allahi biafwaahihim, waxay doonayaan in iftiinka Allah, iftiinkiisa inay baktiyaan. Wallaahu yutimu nuurah, Ilaahayna waa dhammaystirayaa iftiinkiisa, walow kariha alkaafiruun. Aayad kale: waya'ba Allahu ilaa an yutima nuurah. Marka walaalayaal, Ilaahay keliya aynu barayno. Qaala Allahu tacaala, sida ku taala Suurat Ljin: wa ana almasaajida lilahi falaa tadcuu maca Allahi axada. Masaajidyada Allah baa iska leh, waa Allah guryihiisii, ee cid kale ha ku baryinina, cid kale ha ku caabudinina, walaalayaal. Saasoo Alla yidhi. Ciise Masiix bay ku leeyihin. War Ciise Masiix bani Aadam anigoo kalaa buu ahaa, laba indhood iyo san iyo af iyo laba dhagood iyo laba gacmood iyo laba lugood laho, cuna, wax cabba. Kaana ya'kulaani acaam, asaga iyo hooyadii cuntada ay cuni jireen, musqushay geli jireen, waa saxaroon jireen, waana kaadin jireen, waana nafsan jireen, hore iyo gadaal. Ilaahay ma saxaroodo, mana xaaro, mana kaadiyo, waxna ma cuno, waxna ma cabo, mana dhinto. Waa dhintay ku leeyihin Ilaahay, karoosku ku dhintay, waaba dhintay Ilaahay. Ilaahay waa Alxayu, waa noolaha aan weligii dhiman, waa Alxayu aladii laa yamuut, waa the ever living God who never dies. Ilaahay weligii ma dhinto, waa ma dhinte, noolaha weligii aan dhiman weeye. Waa baktiyey bay ku leeyihin Ilaahay. Markaasay waxay u dabaaldegayaan geeridii Rabbigii baktiyey ee Ciise Masiixa ah, walciyaadu billah. Maca iyadoo Ciise Ilaahay badbaadiyey oo Ilaahay kor yeelay. Wamaa qataluuhu wamaa salabuuhu walaakin shubbiha lahum. Mana aysan dilin, mana salbinin, ee mid kaley qabsadeen oo gowraceen, mid kaloo miskiinay meelaha ka qabteen. Bal rafacahu Allahu ilayh, Ilaahay baa xaggiisa u kor yeelay kor. Aayadda maxaa ka fahmaysaa? Ilahay inuu kaa sarreeyo, Ilahay inuu kor jiro. Soomaalida tira Ilahay iga sarreeyey baan ku dhaartay bay tirada Soomaalida haddii Ilahay kudmaayo. Marka walaalayaal, Ilaahay cidaan ahayn, masaajidyada Ilaahay baa iskale, falaa tadcuu maca Allahi axadan. Marka makhluuqaadka oo dhan axadan baa, cidna ha ku baryin baa Ilahay ku yidhi, cidna ha baryin.
Makhluuqaadka Ciise iyo Muxamed iyo Ibraahim iyo Shucayb iyo awliyada iyo geedaha iyo dhagaxda iyo qabriya, cidna ha baryin baa Ilahay ku yidhi subxana wa tacaala. Rabu alcizati waljalaal keligiis. Maxaa yeelay axad waa nakira fi siyaaqati nafyi, marka fatacum caam weeye. Marka kullu man siwa Allahi, wax kastoo Ilahay ka soo haray baa soo hoosgelaya. Marka wa qaala tacaala, Ilahay wuxuu yidhi subxaanahu wa tacaala, walaalayaal: walaa tadcu min duuni illahi maa laa yanfacuka walaa yaduruk. Allah sokodii ha baryin, Allah sokodii ha caabudin maa laa yanfacuk. Walaa tadcu min duuni illaah, Allah wax ka sokeeya ha baryin, ha ka baryin Ilaahay wax ka sokeeya ha baryin. Maa laa yanfacuka walaa yaduruk, waxaan dhib iyo dheef ku hanan karin. Ciisow, Ciise Masiixow, Muxamedow, awliyadoy, war waxa waxba kuma tari karaan, been weeye. Ciise naftiisa wax uma tari karo. Nabiyullaahi Muxamed naftiisa dhib iyo dheef uma tari karo, bashar buu ahaa. Ciisena bashar buu ahaa. Ka joog, ka joog gaalnimada iyo shirka iyo khuraafaadka beenta. Gaaladii baa soo muslimaysa, Soomaali maryooley sii ordays. Ciise Masiix, Ciise Masiix, maxay ka yaqaan Ciise Masiix? Ma almasiixu bnu Maryama ilaa rasuul, wax kale ma ahayn, rasuul buu ahaa Ciise Masiix, rasuul Ilaahay weeye, rasuul Ilaahay weeye Ciise calayhi salaam. Walaa tadcu min duuni illahi maa laa yanfacuka walaa yaduruk. Ilaahay sokadii ha baryin, ha caabudin waxaan waxba ku taraynin, waxaan waxba ku anfacaynin, waxaan dhib iyo dheef kuulahayn ha baryin. Yaa lala hadlayaa? Nabiyullaahi Moxamed. Wa hada khitaabun linabiy sala Allahu alayh, nabiga lala hadlaya. Marka nabiyullahi Maxamed sal Ilahay cid ka sokaysa ma baryi jirin, laakiin yaa wax la baraya? Adiga iyo aniga weeye, aniga adiga weeye. Ilaahay baa shirki iyo gaalnimo ka ilaaliyey, laakiin ujeeddadu waa anigii adigaa loo digahayaa. Addoonka Allow iyo addoonta Alloy, walaa tadcu min duuni illah maa laa yaduruka walaa yanfacuk. Ilaahay sokadii ha baryin, ha tuugin, gurmad iyo gargaar ha ka dalbin cidaan wax ku tari karin, waxaan waxba ku tari karin, dhib iyo dheef ku waanan karin. Nebiyaalka, saalixiinta, awliyada, qabriyada, dhagaxda, kuwa mootan, war qabriga in ka seexdeena faraha ka qaada, iska daaya masaakiinta, u duceeya, allahuma akfir lahum warxamhum dhaha, saas dhaha haddii Ilahay ku idmaayo. Adaa lagu digaya. Marka Ilahay leeyahy Nabiyullahi Maxamed sal ly slam: laa in ashrakta, haddaad gaalowdid Nabiyullahi Maxamed, Ilahay u shargi yeeshid, Ilaah iyo nebiyaalka, Ilaah iyo awliyada, Ilaah iyo qabriyada, Ilaah iyo isla berid, isla caabudid, laa yaxbatanna camaluk, camalkaagii baa buraya. Marka Ilahay Nabi Maxamed haddaad shirki la timaadid, war adaa lagu digayaa, gabar yahay, wiilyow, haddaad shirki ku dhacdaan, Ciise Masiix meel ay la taagan yihiin, jaahilnimo, doqonnimo, xataa caqliga kama shaqaysiinayaan, caqligooda xataa kama shaqaysiinayaan. Bani Aadam, aniga haddaad adii barad maxaan kuu tari karaa? Haddii adiga Ciise Masiix ku haye, san iyo af iyo laba indhood iyo laba dhagood, insaan saxaroonaya, kaadinaya, hore iyo gadaalba ka neefsanaya, adiga baryaye. War iska xishoodo, diintiina iyo xaqaa ka teginana. Ilaahay xaq buu idin siiye. Magaalan Ilaahay aqoonin? Wallahi Ilaahay waa yaqaanaan. The Father bay dhahaan, the God, the power, waa yaqaanaan. Haddii Ilaahay ku idmahayo a macaan ee xalaasha ah. Yaa salaam, saaxiibayaal, raalliga ahaada ee YouTube anugu melihi, rag baa cajaladayga jarjara, ciyaal suuqa, waxyaalo badan baan iska ilaalinaya. Halkan waxbaan horgufi lahaa, wallahi aladi laa ilaaha hayruhu, waxbaan saa horgufi lahaa oo kale horgufi lahaa, laakiin aan xishoodku diintu ka mid yahay. Hadii Ilahay ku idmay in la xishoodo. Marka waxyaalo badan baan sii dayn lahaa dad yow. Marka waa is ilaalinaya rag ciyaal suuqa aniga cajaladahayga jarjara, haddii Ilahay ku idmahayo. Marka okay, Ilaahay wuxuu yidhi waxaa ka mid a Ilaahay aayadihiisa lagu garto inuu haween idiin abro naftiisa ugu xasishaan. Hadda waay xasiloonidu goorma imaanaysaa? Soo markii macaanyarowga la dhadhamiye maaha.
Marka macaanyarowga la dhamiyo, lasjimaaco oo la baashaalo oo la seexdo somaa, marka naxariista iyo naruurada iyo nuurka iyo karaamada iyo deganaanshaha iyo qabowga gabadhuna xasilayso, xasilayso, wiilkuna xasilayso maaha. Waa markaas been ya laydin sheegi. Haddaad aragtid naag isla wareege ah oo naasaheedii bannaanka soo dhigtay, haddaad aragtid naag timaheedii qaawisay, haddaad aragtid naag barida ruxaysa, haddaad aragtid naag kaba qub qub baridayda arka leh, haddaad aragtid naag cadar isa soo marisay, haddaad aragtid nin asaguna khaniis aad moodid oo hobalo hoftada ruxaya, kulligood waa qooqan yihiin, qooq baa haya. Laakiin maxaa u diiday inay inta guursadaan qaboobaan oo ay dhashuumaan, dhashu dhacaan ka baxo, oo marka dhacaan ka baxo ay nastaan? Shib baa mid walba ka soo haraysa hadii Ilahay ku idma. Shib shib shib. Marka macaan yarowga la dhadhansho, malabka ah la dhadhansho haddii Ilahay ku idmahayo, markaas gabadhiina sharmuuto maaha oo isla wareega ah, caasho iyo cirib xumana ma taqaano, isaguna ma yaqaano. Casho iyo cirib xumo waa casharo soo socda oo kala dardaran weeye haddii Ilaahay ku idmaayo. Ma doonayo waxyaala badan, rag baa jilada iga jara, hataa intaa yarta qaar baa jarjarhaya, I know. Marka waa is ilaalinayaa. YouTube-na mali haddii Ilahay ku idmaayo, haddii Ilahay ku idmaayo. Baaraka Allahu fiikum. This about YouTube baa gelinayna. Mid baa soo qoray, waxaa soo qoray, oh, Haro baa soo qortay, "This about to be on YouTube." Yes, hadday gelinayaan, inta jarjaraan bay gelinayaan. Marka waa is ilaalinaya haddii Ilahay ku idmaayo. Marka walaalayaal, Ilaahay shirkigu Nabiyullahi Maxamed cid kale ha baryin. Walaa tadcu min duuni illahi maa laa yanfacuka walaa yaduruk. Nabiyullaahi Moxamed oo Ilaahay sokadii sala la ha baryin cid aan dhib iyo dheef ku hanan karin. Ilaahay marka muxuu yidhi? Innagana loo digaya: fain facalta, haddaad Ilaahay cid ka soo hartay aad bartid, baridid, Ilaah Allah cidaan ahayn haddaad gurmad iyo gargaar ka dalabtid, fa innaka idan min alظaalimiin, ay min almushrikiin, gaaladaad ka mid tahay, gaal baa tahay. Nabi Ilaahay baa leh, haddaad Ilaahay kayrkii baridid gaal baa tahay. War Nebi Maxamed baa saa la leeyahay. Waar qofkii Ilaahay kayrkiis barya, Jaylaani iyo Ciise Masiix iyo awliyada iyo nebiyaalka iyo saalixiinta iyo dhirta, waa gaal. Fain facalta fa innaka idan min alظaalimiin. Yah, Ilaahay kayrkii haddaad barid gaal baa ta. Ka joog marka walaalkayow, ka joog gaalnimada, ka joog. Ilaahay kayrkii ha baryin, ha baryin Ciise Masiix, ha baryin Nebi Moxamed, Jaylaani ha baryin, awliyada ha baryin, qabriyada ha baryin, kuwa dhintay ha baryin. Fain facalta, haddaad saa samaysa, Ilahay kayrkii baridid, fa innaka idan min alظaalimiin, gaal baata. Ilaahay muxuu kaloo yidhi? La dulmiga dhaalimiinta waa gaalo. Oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala muxuu yidhi aayad kale? Yah, sida Suurat Albaqara aayadda 254: waalkaafiruuna hum aldaalimuun. Gaaladu waa dhaalimiin, gaaladu waa dhaalimiin, Ilahay baa yidhi subxana wa tacaala. Ilahay muxuu kaloo yidhi Suurat Luqmaan? Ina shirka, gaal shirkigu, Ilaahay iyo cidka Ilaahay xaqiisa oo Ilaahay cid kale loola wadaajiyo, baryada, gowraca, nadarka, magangalka, gurmad iyo gargaar la dalbo, rajaha, cabsida, cuskashada iyo tala saarashada iyo isku hadlaynta, waxaasoo dhan waa cibaado. Ilaahay subxaanahu wa tacaala marka muxuu leeyahay? Ina shirka la dulmun cadiim. Aayadahan marka maxaa laga ogaaday iyo kuwa lamidka ah? Ilaahay kayrkiis qofkii barya, kuwa dhintay barya, geedaha barya, sanamyada barya, Ciise Masiix barya, nebiyaalka barya, awliyada barya, shuyuukhda iyo maaragta barya iyo cid kala barya, waa shirki. Jinniga barya waa gaalnimo, waxayna lid ku tahay oo ka hor imaanaysaa cibaadadii Ilaahay noo abuuray iyada darteed. Oo Ilaahay jin iyo insi muxuu abuuray? In isaga keliya ay caabudaan. Wamaa khalaqtu ljinna waalinsa ilaa liyacbuduun ba Alla yiri subxaanahu wa tacaala. Marka cibaadadaasi waa mid Ilaahay noo abuuray, rasuullada u soo diray, kutubta u soo dejiyey Ilaahay subxaanahu wa tacala, Nabiyullahi Maxamedna ugu dambeeyey, oo ahayd rasuullada iyo waxaas kutubtuba in la caddeeyo laa ilaaha ila Allah, in la caddeeyo, wax kale mahayn. Wamaa arsalnaa min qablika min rasuulin ilaa nuuxi ilayhi annahu laa ilaaha ila ana facbuduun. Marka laa ilaha ila Allahu macnaheeduna waa maxay? Ay laa macbuuda bixaqin ila Allah. Allah mooye cid kale oo xaq u leh in la caabudaay ma jirto.
Ilaahay mooye cid kaloo xaq ule in la baryo, la magan galo, loo qalo, la tala saarto, laga cabsado, la dhaho ii gurmo, gurmar iyo gargaar, dhibka iga qaad, barwaaqaysii, carruurisii, caafimaadsi, ceejiyow, rusheeyow, khuraafaad, gaalnimo, shirki, ka carara waxaas. Ilaahay baa wax buskeeya. Waidaa maridtu fa huwa yashfiin. Markaan jirado Ilaahay waa kan keliya oo i buskeeya. Marka laa ilaha ila Allahu macnaheedu waa maxay? Ay laa macbuuda bixaqin ila Allah. Allah mooye cid kale oo xaqule in la caabudaayo ma jirto. Taas way macnaheedu, walaalayaal. Marka maxaa daliil u ah? Ilahay wuxu uhi: dalika biana Allaha huwa alxaq waana maa yadcuuna min dunihi huwa albaطil waana Allaha huwa alcaliyu alkabiir. Dalika arrinku waxaa weeyaan biana Allaha huwa alxaq, Ilaahay waa xaq, kan keliyo xaqa oo xaqa ule in la caabudo, wa ana maa yadcuuna, waxay baryayaan, waxay caabudayaan, Ciise Masiixow, awliyow, Sheekh Jaylaaniyow, Sheekh hebel ay ku hayaan, wa ana maa yadcuuna min duunihi, waxay Ilaahay sokadii baryayaan oo u yeeranayaan oo u dhawaaqanayaan, huwa albaatil, waxay Ilaahay sokadii caabudayaan, sanam iyo geed iyo qabri iyo dhagax iyo jin iyo insi iyo Ciise Masiix iyo wax lamida, huwa albaatil, waa baatil weeyaan, waa falsehood. Wa ana Allaha huwa alcaliyu alkabiir. Marka taasi waa asalka diinta, walaalayaal, waa aasaaska. Haddii laakiin aasaasu lmilla, cibaadaduna sax kuu noqon mayso haddii caqiidadu kaa xun tahay. Haddaad shirki iyo khuraafaad iyo bidco ku jirto, Ilaahay kaa aqbali mayo. Iska jir. Walaqad uuxiya ilayka, waxaa lagu waxyooday xaqiiqdii Nabiyullaahi Maxamedow, wa ila aladiina min qablik, kuwii kaa horreeyey waxaa loo waxyooday maxay? Lain ashrakta, haddaad Ilaahay cid kale ula wadaajito cibaadada, haddaad cid kale barido, cid kale wax u qasho, cid kale tala saarato. Martida waad soo dhaweyn kartaa, laakiin tira jinni hebelow, awliye hebelow, sheekh hebelow, qabri hebelow, balaayo, waxaas Ilaahay kayrkii aad gurmad iyo gargaar ka dalabtid, laa yaxbatanna camaluka, camalkaagii waa burayaa, walaa takuunanna min alkhaasiriin, waxaa ka mid noqonaysaa kuwa khasaaray. Iska jir marka, walaalkayow. Ilaahay nebiyaalkii markuu ka soo sheekeeyey muxuu yidhi? Walow ashrakuu, hadday Ilaahay u sharik yeeli lahaayeen, laxabita canhum maa kaanuu yacmaluun, waxay samaynayoo dhan baa ka buri lahaa. Bal ka waran haddii sadaqadaadii eber la dhaho, salaadaadii, soomkaagii, zakadaadii, xajkaagii, cibaadadaadii, sadaqadaadii, birulwaalidaynkii, waxaad falaysay adduunkan o dhan haddii lu dhahay waa hal bacaad lagu lulisay, fajacalnaahu habaa'an manhuuran, ka kac haddii lagu dhaho, ka waran? Shirki baa kaa burinaya. Maxaad ku falay shirki marka? Ma Ilaahay keliya ku abuuray, Ilaah keliya wax arsaaqa, keligiis boqorka wax diloo wax nooleeya, dhib iyo dheef gacantiisa ku jiraan, khasaanadaha adduunka gacanta ku haya, maad gacmahaaga u taagata? Udcuunii astajib lakum, ee barya waa idinka aqbalayaa. Ina aladiina yastakbiruuna can cibaadatii, kuwa iska weynaysiinaya oo ka kibraya baryadayda, sayadkhuluuna jahannama daakhiriin, jahanamay gelayaan iyagoo dulaysan baa la yidhi subxaanahu wa tacaala. Marka diinta Islaamku waxay ku dhisan tahay laba asal oo waaweyn. U soo noqon marka guurkeennii halkaasaan ku joojinayna maanta iyad Ilahay gudmaayo. Mar kale ayaynu ka sheekayn doonaa insha Allahu tacaala. Waxaan leenahay marka guurka xalaashaa bay ka shidan tahay. Waa macaan, waa deganaansho, waa iimaan, waa qabow, waa kalsooni, waa raaxo, waa baashaal, waa kaalays ka arag. Waa midka xalaasha ah. Ka xaaraantaane waxaa weeyaan waa guri ba'aya gablan, waa aydhis, waa malax, waa jufan awdan, waa hog iyo halaag, waa qaracan, waa uur xaaraana, waa faqri. Qofkii cayrnimo rabow, albaabka sinada garaac oo garaac oo garaac oo xag gabdhaha oo nimanka raadso oo casha iyo cerab xumo ku dambe, gabaryahay ama wiilyahow, haddii Ilaahay ku idmahay. Waxyaala badan baan akhyaarta sharafta lahay aan hoos dhiganay si cilmiyana oo cilmiyana baan anigu doonayaa inaan science iyo si maaragtay, maadaama aan 30 years muddo aan macalin ahaa, inaan idiin faa'iideeyo. Ardadeedana waxaan ka codsanaya idinkuna haddii Ilahay ku idmahayo Alla keliya in la caabudo faafiya. Haddii aad duruustayda doonaysaan inaad ka hadashaan si xoogaa usluub ah, walaalayaal, uga hadla haddii Ilahay ku idmaayo oo Ilaahay inoo dhoweynaysa, rag iyo dumarba. Qofkii doonaya duruustii anigu aan bilaabay inuu ku hadlo ummadda anfaco, Waxa weeyaan, walaalle iyo walaaley, adigoo sharaf leh, karaamo leh, Ilaahaya ku ciseeyo, wiil iyo gabarba kaa tahay, si edeb leh, si sharaf leh, si karaamo leh, si qurxoon, si Ilaahay loogu dhowaado, Ilaahay janno ilaa waxaan wax kaa haraye, si waxaad janno ku gasho ay u noqdaan oo dadka xaaraanta aad uga degaysid ee sinada iyo gogoldhaafka aayar khayrkana ku dhiirigelinaysa. Walaaley iyo walaalle, saasa lagaa rabaa haddii Ilahay kudmaayo. Anigu dadka ma cambaareeyo haddii Ilahay kudmaayo. Ciddii i cambaaraysane waa ku faraxsanahay oo waa isbeddel baan sameeya. Haddii wax la ii sheego oo la yidhaho xishood ama sida sudhaan ama dhalinyarada fasaad ha. Marka kulligeen waxaa laynaga rabaa cilmiyan si aynu usoo gudbinno, kala faa'iidaysanno, yacni wixii diinteennu sheegtay ee xaqa ee xalaala, si sharaf leh ee xishood leh ee karaamo leh haddii Ilahay ku idmaayo aynu u sheegno haddii Ilahay ku idmaayo. Baaraka Allahu fiikum. Ilaahay ha idin ciseeyo, ha idin sharfo. Miskiinka Allah lay dhahaa. Anigu dadka ma cambaareeyo, qofna kuma aabiyoodo, qofna ma xasdo, qofna maaragtay anigu maaragtay Ilaahay baan ka maangalay waxaas. Dadkao dhan waa iga fiican yihiin. Allaha sharfo qof walba oo wanaag haysta iyo sharaf Allah u siyaadiyo. Qof kastoo dhiban dhibka Allah qaado. Qof kasta oo kurba haysta Allah ka qaado. Qof kasta oo maaragtay muraad le muraadkiisa sanoo suban Allah u sakhiro. Inta doobka ama xaas aan lahayn ama guurdoon oo xaaskii labaad rabta oo raga Allah siiyo. Dumarka garoobka ama gabdhaha ee xaas raba iyagana Ilaahay ha siiyo. Inta isqabta Allah isu barakeeyo. Carruurta Allah idiin hagaajiyo. Maal khayr qaba Allah idin siiyo. Gabre iyo gumaysi guul Allah idinka siiyo. Qalbigiina Allah isu keeno. Soomaali culimo iyo caamo, madax iyo minjo Allah mideeyo. Xog iyo quwad Allah siiyo. Cadowgooda Allah jabsho. Aidis iyo sino iyo xaaraan iyo sharmudnimo iyo Ciise Masiixi waxa lagu hayo, gaalnimo iyo kufri Ilaahay iyo kiniisado iyo baatil iyo casho iyo calaf iyo xaaraan iyo cirib xumo Ilaahay naga najeeyo. Gabdhaha Allah noo dhowro, oo wiilasha Allah noo dhowro, oo dumarka Allah noo dhowro, oo ragga Allah noo dhowro, oo kulligiin Allah na dhowro, oo kulligeen Ilaahay waddanka alaan joognay Allahna dhowro. Walaalayaal, ummadda islaamkood, maskiinka Allah lay dhahaa, cidna anugu wax ka sheegi may, qaabiilna soo hadal qaadi may, idin daayay haddii Ilahay ku idinkuna please joojiye xaafadda dafoorka iga haysaan, joojiye. Soomaali maryoley, please stop. Taas kale haddii Ilahay kudmaayo. Marka waxa weeyaan saasaa inoo balana haddii Ilaahay ku idmaayo. Sanamkaad caabudaan oo qabiilkiina idin daayey, hal qabiil soo hadal qaadi maayo, qofna anugu cayrsan maayo. Walaalayaalow, aayar duruustaan haddii aan sheegaynane, walaalayaalow, si sharaf leh oo karaamo leh oo xishood leh oo Ilaahay aan ugu dhowaanayno oo qurxoon oo xoogaa xishood leh aynu u sheegno haddii Ilaahay ku idmahayo, haddii Ilaahay ku idmahayo, haddii Ilahay ku idmahayo, haddii Ilaahay ku idmahayo, haddii Ilaahay ku idmahayo, haddii Ilaahay ku idmahayo, haddii Ilaahay ku idmahayo. Miskiinka alla laydhaa haddii Ilaahay anigu qofna ma xasdo, ummadda u duceeya. Kii aniga ixasdahaya ama ilugoynahaya ama idhibayana, Ilaahu soo hanuuni, Ilaahu xaqa tus, Ilaahu wanaagga tus, Ilaahu sharafta tus, Ilaahu karaamada tus. Walaalayaal, gaalnimada aan iska ilaalino. Falaa tamuutunna ilaa wa antum muslimuun. Soomaaliyay, islaamnimo mooye si kalaa ku dhimanina, muslimiin idinka ah mooye ha dhimanina, gaalnimaha ku dhimanina. Walaalayaal, walaa takun min almushrikiin, gaalaha ka mid noqonina, hala degina. Ilaahay yiri waa dhex degna, waa dhex joognaa. Ilaahay wuxuu yidhi subxaana wa tacaala ha gaaloobina weeye micnaheedii. Walaalayaalow, Ilaahay aan ka baqno. Qof walowba ku ducaysa: Ilaahu gaalnimaan kaa maangalay, Ilaahu kufri baan kaa maangalay, Ilahu aniga carruurtayda badbaadi, Ilaahu gaalnimo naga badbaadi, Ilaah waddan islaam iyo addinkanaga iyo dalkanaga noo hagaaji. War dalkeenna meel ka fiican ma jirto. War aan walaalowno, war aan gacmaha isqabsanno, war aan la iscafiyo, war haddii Ilahay kudma wixii xaq kala qabow, war kala garbaxa haddii Ilahay ku idmaayo. Yaabka yaabka sindhaadayga Soomaalida, walaalahay Soomaalida, qabiilkooda sheegi maayo, halkaasay xabad iga saare dhash haddii Ilahay ku idmaayo. Dhimasha geeri indhaadayg markaasaa lasoo taagan yahay oo la yidhi war eyga najiska cayriya la yidhi muxuu ka hadlay? What is talking about? Sharciga gaala, annaga gaalana haddii Ilahay ku idmaayo naqaanaa. We speak English, we know the law, sharcigaa naqaana. Walaalo waad idisha garbax ya, who are you? Maxaad ka hadlaysaa? Soomaali dhaqankii ka tagtay, diintii ka tagtay, Ilaahay ka tagtay. Wallahi baan anigu adduunyo iyo maal iyo xoolo midna aana u gaajaysnayn, laakiin waxa weeyaan indhahdaygan la yaabana, indhahdayga Soomaali meeshay marayso, lasdilahayo, lasdhacayo, lasboobayo, maala yacni ano ree hebela. War anu ree hebel ha igu taageeri, war uma baahni, war qabiil ma raba, uf. War wallaahi baan wax ku cunin, wax ku cabin, wax ku raadsan, abiya isarna u lahayn. Soomaali ka u shisheeya ehelkay ah oo aan ka badbaada oo walaalkayga qabiilkaaga midkaa halkaa kugu dhufanay ee iska jir.
Qabiil down, down, qabyaalad down, down, down. Soomaaliya o dhan walaalkay wey, Muslim baanahay. Saasaa inoo ballana. Saliid saytuun halkaasay ka shidan tahay, waa idiin soo socota cashara holaca, laakiin YouTube anigu malin ayaan suuq baa cajaladaga jarjare. Dulqaata wax yar, cajaladaanna share gareey haddii la gudmaayo. Dee share gareey hadda, maxaa sugaysaan? Mise waxaa rabtaa inaan iska qayliyo sidii wax waalan? War baasha cajalada faafiya, hadda ku dhufo. Aniga waxaan u baanahay 5000 oo qof oo iigu jirto saaxiiba cajalada share garaysa. Dad saaxiiba aniga meesha iigu jiro oo faalsa ma rabo aniga haddii la gudmaayo. Please, akbarya, share gareeya, please, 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 please. Gaarsii walaalaha tawxiidka iyo gaarsii. Ciise Masiix baa laga digaya, walaale iyo walaale, gaarsii gaalnimada, wallahi laga digaya, wax kala maane. Faafiya cajalada, magicin jiri wixii muslimow oo dhiig lahow oo diinta jecelow oo dalka jecelow oo dadka jecelow. War cajalada faafiya oo dadka walaalaha gaarsiiya, la gaaloobini. Gaarsiiya walaalihiin tawxiidka gaarsiiya. Maxaad iisoo fiirinaysaa? Ajar galabso. Man dalla calaa khayrin falahu mithlu ajri faacilihi. Qofkii khayrka faafiya oo dadka wax wanaagsan tusa, Ilaahay dadkii uga dayday oo uu Ilaahay sababtiisa ku hanuuniyey ajarkay heleen oo kale u helaya. Laa yunqasu min ujuurihim shayan. Iyagana ajarkoodii waxba laga nusqaamin maayo. Miskiinka Alle ha igu soo dhicin, ugu soo dhici maaye. Halkaa iga joog, halkaasaan kaa joogayaa. Ha igu soo xadgudbin, kuwa xadgudbi maaye. Salaan iyo xalaasha ee macaan bay guurka ayay ka shidan tahay. Xaaraan, uf, aidis, malax, jufan, awdan, malaasa, baqdin, ilmo xaaraana, siric iyo saxariir, caasha iyo cirib xumo, xag iyo halaag, guribaa iyo goblan. Iska ilaali, gabar yahay, wiil yahow. Walaa taqrabuu azina inahu kaana faaxishatan walaa yaznuun. Mu'min sharmuud maaha, sharmuuta maaha, mu'minad maaha. Geed yarowga koobka waa ilaalisa, ceed kale inay ka biyo cabto oo ninkeeda ahayn. Waa beertaas, nisaaukum xarthun lakum, beertiina ceed kale inay ka cabto laga waraabo ma ogola. Sheekadii waa inoo bilaaban doontaa adilay gudbay. Halkaa ku jooji sheekada adilay gudbay. Ceed kale ha ka waraabinin, ka waraab. Halkaa ku jooji sheekada adilay gudbay. Khiyaartay, sheekadii waa inoo bilaabin doontaa. Kow iyo laba lama joogo hadda. Waa is ilaalinaya, wallaahi bilaahi tallaahi, waxaan iska ilaalinaya haddii ilahay gudbayo waxyaalaha qaarkood. Marka walaalayaal, waxaa inoo ballan Alla ka cabsi, Ilaahay inaynu ka cabsanno. 78 aad baad masada Maxamed Toosane yaa la maraya. Waxaan rabaa inta ku jirta oo dhan inay share garayso. Aawa saaxiibadii, dadkii saaxiibada ah wey. War walaalayaal, share garay, waa idin baraya. Cajaladan gaarsiiya dadka tawxiidka ka hadlaysa, Ciise Masiix bay ka digaysaa. Faafiya casharadii macaanaana waa ku dhex jiraan, waana soo socdaan, wax xilcaa soo socday. Taas dhiirigelin wey. Faafi maanaa yacni maana wallahi ayna faafi haddii Ilahay gudmaayo. Gaarsii walaalaha tawxiidka iyo diinta iyo khayrka. Suldaamada reer Shirwac waxay tiri, Are you here? Are you here? Are you here?
You know what I mean?
Yes, yeah. Medina, Medina.
Yeah, Medina.
Oh, come down here. You can't come here?
Yeah, I guess I could. Yeah, I can come there. I'm cut through the path.
Yeah.
I'm on my way to you right now.
Yeah, come on, come on, come on, okay?
Okay.
It's time to pray also. I will pray, okay? I'm waiting, okay?
Okay, here I come.
Okay, see you then. Bye-bye.
All right.
And what? Hello. Ha. And marka and thank you Cabdiraxmaan Sulaymaan, khayr Allah siiyo dhammaantiin. Walaalahay, khayr Allah siiyo, waa share gareeyeen, maa sha Allah. Khayr Allah idin siiyo. Wallahi alladhi laa ilaha ghayru, waxyaalaha cilmiga ah ee sayniska ah ama medicineka ah ama yani baabkan ku saabsan oo aan idiin hayo, iska hadal aan ahayne, wallahi cilmiga ah oo de Ilaahay aan ugu dhowaanayo, wallahi inayna ka dhargeynin. Waadna casharo badanna waad baran doontaa, koorsooyin si gooniya, maadaama yani aniga macallimiintii aan waxaan ka baran jiray, Marka ay singleka, dadka singleka ah gooni baa iyaga waxyaalo guud baa loo tataaban jiray, maadaama 75 dhalinyaro ay tahayna waan is ilaalinaya oo guurkii. Laakiin haddaan heli lahaa parenting class inaan bixiyo ama waalidiintii iyo ama zawjka iyo zawjada iyo inaan casharo siiyo, yani kuwa isqaba keliya inaan aad bay u ficnaan lahayd iyaduna haddii Ilahay kudmayo oo khaas ah, maadaama dhalinyaradii ila ninkan markuu hadda aan ka sheekay waa kacaya, yani iyadiina cirkay gelaysa, isagana cirkuga xaggee la aadiyaa? Marka hala guursado, please, please, hala guursado, guursada dee niman yow, markaasaan ka sheekayn karnaa. Marka khayr baan idiin sheegay haddii Ilahay kudmayo. Waaya Muscab waa ka sheekayn doonaa insha Allahu tacaala. Khayr Allah idin siiyo walaalayaal. Waa miskiinka Alle. Soomaali aad baan u jeclaa. Dhibkaygu Soomaali ma gaarayo. Afkayga iyo adinkayga Soomaaliyay waa idinka qabsaday. Wixii hore iga soo gaarayn Ilaah cafi. Waalidkay, hooyaday, Ilaahay baa ogaa say noqotay markii la yidhi wiilkaagii waa dhintay, waa la dilay baa la yidhi. Marka waxaa weeyaan baarinimada waalidkana inaan qaato iyo ducada waalidkana, aabba iyo hooyaba waa wax fiican, iyo walaalahii soo waaniyeyba. Qabiilkiinni waa idiin daayay Soomaaliyey. Gabraan cayrsanayaaye aan idinka ammaan helo. War gabraan cayrsanayaaye ammaan ma idinka heli karaa? Ilaahay baan idinku dhaarshiye. Mid baa halkan waxaan kusoo qoray Maama Malyuun baad ujeedaa. Maama Malyuun waa gabar sharaf leh. Maama Malyuun waa gabar sharaf leh, waa hooyo sharaf leh Soomaaliyeed. Maama Malyuun waa CW Cawdaq bay ka timid. Maama Malyuun Xaaji Dabcsar way taqaanaa, Abi Isra bay taqaanaa. Maama Malyuun waa naag reebicdiyahana weeyaan haddii Ilahay kudmaayo. Dadkii ugu sharafta badnaa reebicdiyahana weeyaan haddii Ilahay kudmaayo. Maama Malyuun anigu ceeb uma quuro, xumaanna uma quuro, cayna uma quuro, meelahana kama sheegayo Maama Malyuun. Walaalay baan dhihi karaa Maama Malyuun saa iyo saas baa ila fiican, ayaduna way dhihi kartaa. Meelaha inta soo istaago kuma xuqaacaya anigu haddii Ilahay kudmaayo. Maama Malyuun hooyadeed Allah u naxariisto, dukaankoodii baan aqaanaa, ayadaana gadi jirtay. Anigu inaan xasuustaa un malanaya haddii Ilahay gudmaayo, haddii Ilahay gudmaayo. Inkastoo aan xasuustaydu ay iska sii xoogaha oday oday aan sii noqonaya haddii Ilahay gudmaayo, deertan haddii Ilahay gudmaayo. Laakiin waa gabar CW Cawda ka timid, isku degaan baa ka nimid. Reebicdyahanna waa dadkaygii, waa dhiiggay iyo dhacaankay haddii Ilahay gudmaayo. Reebicdyahanne Ilaahay guulaa siiya, nuur iyo barako. Reebicdyahan in la isku jabiyene anigu raalli kama ihi, kamana aanayo haddii Ilahay gudmaayo, haddii Ilahay gudmaayo, haddii Ilahay gudmaayo. Walaalahay oo dhan baa qaba, adeeraday baa qabaa, kulli awowgay bay dhaleen, eedooyinkay oo dhan bay qabaan. Kuwaa dadka iyo reebicdyahan dhiigga iyo dhacaankay weeye. Marka Malyuun sharaaf iyo karaama Allah siiyo. Marka uma quro intaasoo kale. Gabdhahan waa sharfaa, waana ciseeyaa, xor baana u hayaa. Hadday hooyo tahay iyo hadday gabar tahay iyo hadday gashaantay iyo hadday gorob tahay, kol maqribkii baa la adimay. Wasalaamu calaykum. Allahu akbar. Iska gaalle waa la adimay. Khayr waa idin rajaynaya. Wassalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.